Wallaahi Cusweyne warkeeda waa la ogyahay. Cusweyne Shabaab qaraxyo ku galeen, saraakiil way naga shahiiday, iyagana waa la baabi'iyey. Shabaab aad baa lagu baabi'iyey meeshii argagixisada. Way jiraan dad siyaasiyiin oo siyaasadeeya, qoraladooda la arkaa, ama dad wax qora, ama dad hataa qurbajoog oo siyaasadeeya. Cadowgan ciduu deynaya ma laha. Aad u mahadsan tihiin saa shacabka Soomaalida ugu shaqaynaysaan xaaladda adag ay ku jiraan. Dalka wuxuu ku jiraa dagaal. Waxaan hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xukuumadda uu madaxda ka yahay Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaana jiidda hore ku jira oo operationka jooga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo ku dhowaada bil. Guulo waaweynna waa la gaaray, dhul aad u badanna waa la xoreeyey. Dagaal markii la galana dee caqabadana way imaanayaan, guulana way imaanayaan. Waa dagaal iyo xaaladiisa. Dagaal waa rafaad, waa dhimasho, waa dhaawac. Waxa lala dagaalamayana waa halka cadow uu dalka leeyahay oo ah cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed maadaama cadowgaas kale ay leeyihiin, waxaan ugu baaqayaa inaan la siyaasadeynin. Way jiraan dad siyaasiyiin oo siyaasadeeya, qoraladooda la arkaa, ama dad wax qora, ama dad hataa qurbajoog oo siyaasadeeya. Cadowgan ciduu deynaya ma laha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacab iyo mas'uulba, waa isku si weyn u wajahaan, isku si weyn u laayaan. Marka maadaama hogaaminta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Xamse ay go'aansadeen inay Shabaab priority one ay ka dhigaan dalka in laga saaro, waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan inaan la siyaasadeynin, in ciidanka geesiyaasha ah ee gabdhaha wiilasha ah in la garab istaago oo habeen iyo maalin jiidda hore ku jira ee u dhaawacmaya, ee u dhimanaya, ee u haraadaya, ee u rafaadaya. Waxaana qabaa haddaan wada garab istaagno dal iyo dibadba, ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, ciidanka qalabka sida iyo dib u xoreynta dalka, in kulligan aan wada guuleysanayno. Haddii lagu guuleysan waayona kulligan waan wada fashilmaynaa. Marka waa doon la wada saaran yahay, cid dan gaar ah ay ugu jirtaa ma laha.
Waa tahay, waxaa soo celcelisan yaa la siyaasadeynaya, yaa xildhibaana siyaasadeynaya dagaalka? Ma dad dowladda ku jira, ma dad dowladda iyo dalkaba ka madax banaana? Yay tahay ciddaas? Ma dowladda miyaysan far ku muuqi karin?
Dadka wax qoray idinka waa taqaanaa, meediina waa joogtaan, oo qoraal la sameeyey ama siyaasiyiin hore ha ahaadaan, siyaasiyiin hore taageerana way jiraan howlgallada, siyaasiyiin hagardaacinaya oo buunbuuninaya dagaalka. Haddaa buunbuuniso cadowga meel uu weeraray, asu maalin walbaa la weerara, waa la baabi'iyaa. Meel uu weeraray haddaa buunbuuniso, micnaheedu waxaa weeye micnaha cadowga micnaha ayaa wixiisa aad qalqaadaysaa. Marka kuwa dhaliilaya ay arkaysaa howlgalka iyo siduu u socday qaabkiisa. Xilli dagaal lagu jirin xilli dhaliila maaha ama xilli oo la siyaasadeeya maaha. Marka way jiraan madax badan oo taageertay, way jiraan dad badan oo injineer, way jiraan dad badan oo saraakiisha ciidanka iyo ciidanka jidda hore ku jira khalkhal ku abuurayna way jiraan oo waa la socotaan. Marka waxaas oo dhan hadda laakiin insha Allah waa laga gudbayaa. Waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaanba, maanta dalku wuxuu ku jiraa dagaal, maalin loo kala haro ma aha. Waxaa laga xoreynayaa cadowga argagixisada Al-Shabaab. Cadowgaas ciduu deynayaa ma jirto. Doontaasi dib u xoreynta la wada saaran yahay. Waxaan rajaynaynaa in lagu garab istaago madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa madaxweynihii ugu horreeyey muddo bil ah fadhiya jiidda hore oo santarka loo hogaaminaya ciidanka jooga. Taas waxay muujinaysaa inay ka go'an tahay dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba inay dalka Al-Shabaab ka saaraan. Marka waxaan rajaynaynaa maadaama go'aankaasi Soomaaliya in badan ay sugaysa ay gaareen, in lagu garab istaago oo aan la siyaasadeynin. Wixii khaladaad ee jira ama technical imaada, waxaan rajaynaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo saraakiisha ciidanka inay saxaan, laakiinse inaanan baraha bulshada cadowga aan lagu farax gelinin ayaan aad u rajaynaynaa.
Waa mahadsantahay xildhibaane. Waxaa jirtaa dagaalkii Coos Weyne ka dhacayay saraakiil hogaaminaya oo ilaa hadda nolol iyo geeri lagu leeyahay, aadna looga hadalhayo baraha bulshada. Ka baarlamaan ahaan maxaad kala socotaan, maxaad kaga hadli weysaan?
Wallaahi Cusweyne warkeeda waa la ogyahay. Cusweyne Shabaab qaraxyo ku galeen, saraakiil way naga shahiiday, iyagana waa la baabi'iyey. Shabaab aad baa lagu baabi'iyey meeshii argagixisada. Marka wixii faahfaahin ah taliska ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo hay'adaha amniga ay qusayso ayaa soo bandhigi doona. Laakiin waxaan rajaynaynaa dagaalka sidiisaba maalin maalinba waa ceen, in la shahiido, in la dhaawacmo, in la gaajoodo, wax dagaalka loogu jiro weeyaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa guulo deg deg ah oo hadda madaxweynaha wuxuu kusii socdaa, saa la socotaan, Maxaas. Ra'iisul wasaaraha wuxuu tegey Aadan Yabaal, madaxweynihii Hirshabelle wuxuu marayaa Naciim iyo deegaanadaas uu marayaa. Madaxweynihii Galmudug wuxuu ku dhow yahay Ceelbuur ayuu hadda kusii siqayaa. Marka aagaasi saas isu garab socdaa iyo hogaamintaas iyo stateka madaxdoodii iyo taliyaasha ciidanka. Taliska ciidanka wuxuu fadhiyaa xarunta dhexe, taliska ciidankii, madaxweynihii statekii, ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii labadii state, Hirshabelle iyo Galmudug, gabay ahaanba si wada jira saf ah. Culammadii safka hore wada aadaysa, baarlamaanka waa aadaya, Gabdhihii waa buskudkii iyo codkii duwaya, qurbo joogtii waa dal iyo dibad macnaha soo garab istaagaya. Waxaan rajaynaynaa inay namideyn doonto waxay dhacay, wixii khalad dhacayna dib in loo saxo, horena loo socdo, nimankaa lasoo afjaro. Aad aad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha maadaama jiidda hore uu ku sheegan yahay, xildhibaana aad sheegtay oo dagaalka Shabaab darteed uu halkaas u aaday, Ducoos Weynena wixii ka dhacay waa la yaqaano, sargaala rag ay ruux lagu laayahay oo ehelkiisii ilaa qayli dhaanta hadda ay jirto. Shabaabna markii meel madaxweynaha uu ka aaday, dhinac kale ay howlgalla haddana ka furaan oo weeraraha shalay galabba meele ay ka sameeyeen oo sheegay inay ayaga la wareegeen. Dan marka laga soo tago dowladda, ciidamadii maqnaa ee dagaalka Coos Weyne waxay ku tilmaameen in dadkii ka dambeeyey lala xisaabtami doono. Weli ma cadda dowladda dadka la xisaabtami doonto inay yihiin dad dowlad ku jira iyo dad ka maqan. Dan dowladda maxay uga hadli weyday sargaalkan maqan ee ilaa hadda dadkiisa la yihiin, mise dowladdu waa dhinac kale wax ka eegaysaa?
Kulley waxaan rajaynaynaa taliska ayaa ka hadli doona, laakiinse wixii mas'uuliyadda lahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu sheegay markuu Aadan Yabaal tegey, cid allaale ciddii mas'uul darajadu rabo ha hayee, waxyaabihii dhacay ama talis ha noqdo ama hogaamin ha noqdaan ama saraakiisha hogaaminaysa ha noqdaan ama madax ka sareysan ama siyaasiyiin ha noqdaan, cid allaale ciddii ku lug leh in lala xisaabtami doono, tallaabana laga qaadi doono. Marka tallaabada laga qaadi doono aan sugno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in warbixinada rasmiga ahna ay soo bixi doonaan. Annaga waxaana saaran waxaa waaye, maadaama dalka dagaal uu ku jiro, cadow argagixisada la dagaalamayo, cadow isqarxinaya la dagaalamayo, in loo midoobo, ciidankeenana moralkiisa aan garab istaagno, qof waliba kaalinta uu kaga aadan yahayna uu kaga qayb qaato. Haddaa wariyaal aad tihiinna kaalintiina kaga qayb qaadataan, saa uga qayb qaadanaysa. Aad u mahadsantihiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.